Goorsan daawadayaal, marka hore salaan guud. Waa wararkii xul iyo xaqiiqo ee aad ka dheehataan Alool TV. Maanta waxaanu daaha idinka qaadaynaa sasabashada Masar ay ku wado dowladda Jabuuti, safarka Ismaaciil Cumar Geele ee Qaahira iyo danaha ku daahsan. Taariikhdu waa 7dii Februari 2022. Daawadayaasha sharafta badan, soo dhowaada mar kale. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa martiqaad rasmi ah ku booqday dalka Masar, caasimadiisa Qaahira, maalintii shalay. Safarkan ayaa si heer sare ah loo soo dhoweeyey, waxaana Madaxweyne Geele gegida diyaaradaha kaga hor yimi dhiggiisa madaxweynaha Masar, Cabdifataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa kulan ballaaran ku yeelan doona qasriga madaxweynaha Masar ee Itihaadi Presidential Palace, sida uu sheegay afhayeenka madaxweyne Al Siisi ee Basam Radi. Afhayeen Basam ayaa sharaxay in labada madaxweyne ka wada hadli doonaan danaha labada dal, kuwa dhanka ah iyo kuwa mideeyaba. Safarkan madaxweyne Geele wuxuu daba socdaa ama ku xidhiidhsan yahay safar uu madaxweyne Al-Siisi ku tegey dalka Jabuuti bishii shanaad ee sanadkii dhammaaday 2021-ka. Booqashada sanadka 2021-ka ayaa ahaa safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne dalka Masar uu Jabuuti ku tago tan iyo 1970-kii. Haddaba xogaha ka soo baxaya wadahadallada labada dowladood ayaa tibaaxaya baahida dowladda Masar ay u qabto in ay hesho saldhig ciidan oo ay ku yeeshaan Geeska Afrika. Hore waxaynu u ogeyn in saraakiil Masaare ahi dhowr goor ku noqnoqdeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaas oo ay ku guuldareysteen in ay dowladda Somaliland ka helaan saldhig ciidan. Saldhig ciidan oo Masar hesho waqti xaadirkan ayaa ah mid aad u xasaasi ah. Waxaynu ognahay in Masar iyo dowladda Itoobiya ay jiq isku yihiin oo la isku mari waayey wadahadalladii xal loogu raadinayey muranka biyo xidheenka webiga Nile. Masar ayaa markan rabitaankeeda u janjeerisay dhinaca Jabuuti. Sasabashada Masaarida ayaa soo bilowday bishii sideedaad 2021-kii, markaas oo ay ku dhawaaqeen in ay bilaabi doonaan dhismaha cisbitaalka dumarka iyo caruurta. Waxay ku tilmaameen hadyad ka timi dadka Masar kuna socota dadka Jabuuti, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Masar, Axmed Cabdilaahi Sayid. Sidoo kale Masar waxay taageero kala duwan u soo dirtay wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti wakhtigii xanuunka caabuqu aadka u jiray. Wax isdhaafsiga iyo kala iibsiga Masar iyo Jabuuti ayaa xidhiirkan wanaagsan kadib kor u yarkacay, isagoo hore u ahaa 37.99 bilyan oo doolarka Maraykanka. Wuxuu sanadkaas 21-ka dhammaadkiisii noqday 51.1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Xisaabtan ayaan ahayn mid la dhinac dhigi karo wax isdhaafsiga iyo xidhiirka u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya oo ah mid 100 bilyan kor u dhaafaya, iyadoo labada dal siyaabo kala duwan ay isugu xidhan yihiin. Balse sasabashada iyo usoo gurguuradka beerlaxawsiga Masaaridu ku wado dowladda Jabuuti waxaa loo dhegtaagayaa waxaa ka soo ifbaxa wadahadallada Geele iyo Alsiisi. Haddii Masar ku guulaysato riyadooda muddada dheer ee ah in ay saldhig ciidan ka hesho Jabuuti, waxaa hubaal ah in isbeddel wata jahwareer ku iman doono siyaasadda geeska, taas oo noqon doonta mid saameynta Qaahira si lixaad leh ugu kordho dalalka Geeska Afrika.